Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka isbedeldoonka ee wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo, oo maanta si gaara ugu waramay telefishinka caalamiga Somali News TV, ayaa ka hadlay doorashada inagu soo foodlayo wakhtiga ololaha ay ka harsan tahay maalmo kooban. Gudoomiye Doobo aanu ku booqanay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. TV-gan Somali News ee wareysiga gaarka imka xafiiska igula yeelanaya, ee wareysiga gaarka aan siinayno, sida runtii horta waa nabad weeye. Saako ay bishu tahay 9-kii, 8-dii bishii 10aad 2011, waa nabadqab weeye gobolkan Togdheer. Sida runtii annaga ka xusbi ahaan doorashada waxaan uga diyaar garoobeynaa si aada iyo aada u fiican, hufan, inaanu soo bandhigno tartan aada u qurux badan, nabadgelyada aanu ilaalino, ciidamada amniga aanu la shaqeyno, dadweynaha iyaga aanu wacyigelino, xeerarka komishinka qaranka ee u yaalla aanu fulino. Ku talagalkayga waa caynkaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaan noqonno xusbiga gobolkan Togdheer iyo dhammaan Somaliland ba ugu codka badan inaan noqono, insha Allah, biidni Illaahi baari.
Sidoo kale gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo wax ka weydiiyey rajada ay ka qabaan xilliga doorashada gobolada bariga Somaliland ayaa sheegay inay ku rajan yihiin 95% ay ka heli doonaan gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, halka ay kula tartami doonaan xisbiyada kale gobolada galbeedka.
Se runtii waan sheegay, dhammaan Somaliland waxaanu aaminsannahay lixda gobole waaweyn iyo marka la yidhahdo laysku dhammaanba laysku yidhahdo 14-ka gobolba inaanu codka ugu badan annaga wadaan aanaanu helayno. Gobollada barigana iyada cidiba nagula tartami mayso. Togdheer, Sool iyo Sanaag cidi nagula tartami mayso. Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexna waa kaga badanaynaa. Sida runtii waxaan u dirayaa dhammaan baaq ummadda reer Somaliland meel kastay joogto in doorashadan la ilaasho nabadgelyada, si wacanna laysu abaabulo. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa inay kaadhkooda qof waliba uu ku codaynayo kaadhkiisa ilaashado iyo muwaadiniinta kaleba.
Isku soo wada duuba, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha gobolka Togdheer xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ahaa gudoomiyihii hore degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolkani Togdheer. Sidoo kale muddadii uu ahaa jagada gudoomiyaha xisbiga Wadani waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq mugle. Axmed Jaamac Xajaadan, Axmed Diguro, Muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.